Markaas waxaa la ogaanaa horta waxaan gaas miyaa mise shidaal waaye. Waxaa la ogaanaa muxuu ahaa ii sheeg waxaan maxaa ii sheeg shidaalka noocee waaye, Quantities see waaye, waxyaabahaas oo dhan markaas la ogaanaa.
Iyo tayadiisa. Agaasimo guud, dadku waxay aada ula socdaan arrinta ee ku aadan qodista ee shidaalka. Ceelka ugu horreeya waxaa loo bixiyey ceelka Curad 1 ama Curad koowaad. Iminka tan iyo marka hawsha markabka Turkiga laga leeyahay uu bilaabay qodista dhulka hoostiisa ah, ma waxaa weli la qodayaa ma ceelka koowaadba mise waxbaa isbedelay?
Horta saa la socoto, ceelkan hadda la qodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u bixiyey Curad One. Macnaha Curad One loogu bixiyana waxaa waaye, macnaha waa ceelkii koowaad. Saa la socoto, cunug markuu dhasho waa curadkii waaye. Marka waa ceelkii koowaad oo la qodayo waaye. Saa ogeed adduunka weli ma dhicin. Annaga hadda shir aan uga qayb galnay Nairobi oo maaragtay lagu soo bandhigayo, compare lagu sameynayo shaqadeena socoto oo Soomaaliya aan ka wadno iyo shaqada adduunka say u dhacday. Waa wadankii koowaad oo muddo ka yar 18 bilood heerka maanta aan marayna ku gaaro Soomaaliya. Markii annaga fiiriya heshiiskan waxaa la seexay ab July laba kun iyo maaragtay muxuu ahaa 24-tii. Markaas aan shirkaas gelaynana waxay ahayd January. So marka heerka aan markaa maraynay waa lama filaan ahayd, maaragtay muxuu ahaa wax aad oo maaragtay muxuu ahaa u dhaqsiya badan ahayd. Marka Turkidu waxay sameeyaan wax mar walba aad iyo aad maaragtay u horreeya. Hadda weli waxaa la qodaa ceelkii koowaad. Ceelkaa markii natiijadiisa la helo kadib ayaan loo gudbi karaa ceelasha kale ama howlaha kale. Laakiin hadda waxaa Curad One aa weli socdo. Curad One aan rajeynaynaa in soo dhamaado sida ugu dhaqsaha badan.
Waya marka su-aasha ah in shidaalkii kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena la helay oo dabcan dhulka laga helay, xilliga la ogaan karaa su-aashaas?
Horta sideedaba horta Soomaaliya shidaalkeeda waa laga warqabaa, muddo badanana baaritaan ku socday. Hadda ka hor ceelal maaragtay dhulka laga qoday 64 ceel, 64-tii ceel 24 ka mid a maaragtay muxuu ahaa ii sheeg shidaal laga helay oo shidaal lagu arkay. Macnaha kan baddeena waa la baaray laba kun iyo maaragtay waxaa la baaray seismic data lagu sameeyey 2D 2014, 15, haddana 2015, 16 mar kale lagu sameeyey. Waxyaabahaas oo dhan shirkadihii baaray iyo wax walba waxay caddeynayaan in Soomaaliya shidaal leedahay. Hadda 3D ga markii la sameynayo sidoo kale, meesha haddii shidaal lahayn macnaha nin qarashka intaa leeg lama gelin lahayn. Laakiin shidaal sidiisaba waxaa la ogaadaa ama la arkaa markii discovery la gaaro, oo maaragtay discovery la gaaro oo maaragtay dhagaxa reserve la bujiyo oo shidaalka qarxo oo soo baxo aa la ogaanaa. Marka ujeedada macnaha markaas waaye marka sida saxda loo ogaanayo, sida saxda loo gaarayo.
Discovery Discovery waxaa ula jeedaa marka dhulka wax jira la soo saaro, la soo baxo.
Maya, bixid maaha, marka la qarxiyaba. Macnaha hadda ceelka qoditaankiisaa socdo, qoditaanka marka markuu dhamaado oo qaraxa la qarxiyo, reserve-ga la qarxiyo uu qarxo, markaas waaye marka discovery marka la gaaro. Markaas waxaa la ogaanaa horta waxaan gaas miyaa mise shidaal waaye. Waxaa la ogaanaa muxuu ahaa ii sheeg waxaan maxaa ii sheeg shidaalka noocee waaye, quantities see waaye, waxyaabahaas oo dhan markaas la ogaanaa.
Iyo tayadiisa.
Marka markaas waaye.
Waayahay, marka dabcan Turkiga ee hadda dhulka Galmudug ee ka qodaya shidaalka, ma hal goob muu qodaya sida qorshe u ah mise laba goobood?
Maya, hadda weli waxaa socoto hal goob aa weli socoto. Ayaga waa dhulka ay baareen, waa kuu sheegay 4,464 kilomitr waaye. Dhulkaas dhan way haystaan daatadiisii, laakiin hadda hal meel ay ku bilaabeen. Markay meeshaas dhameeyaan meelaha kale u gudbayaan insha Allah.